Dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laban kusoo qaadana qodob aan is leenahay aad buu u xiiso badan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijkan toddobaadlaha oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, caawa waxaan kusoo qaadan doonaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, isbeddelkaasi oo waxyaabo badan oon la filayn ay kusoo kordheen. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti iigu ah oo barnaamijkaasi aan falanqayntiisa wax ka weydiin doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, horena usoo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba doorashadii ugu dambeysay, dabcan isagu doorashadii labaad isagoo ahaa dadkii hagahayay ama tii ku xigtay xataa wax ka hagahayay arrimaha doorashooyinka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa kusoo dhaweynahayaa, mudane.
Waa mahadsantahay Buraan, aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga iyo martiqaadka.
Cabdiweli, su-aasha koowaad baan kugu bilaabahaya, annagoo hayna muuqaal soo koobi doona waxyaabihii dhacay iyo macal shirkii Dhuusamareeb. Dabcan su-aasha koowaad, maalinimadii Sabtida ahayd waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho isbeddel aan la filayn. Dabcan isbeddelkaasi markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaarihii xukuumadda soo hagaayay muddo 3 sano iyo bara, sidee u aragtaa arrintaas iyada ah oo lama filaanka ah oo maalinta Sabtida ahayd dhacday?
Walaal, waa mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Kole waa aniga ra'yiga shaksiga ahi, marka la eego waktiga lagu jiro oo kala guurka, marka la eego waktiga ka dhiman mudaxileedka baarlamaanka iyo xukuumaddaba, marka la eego ra-iisul wasaaruhu 3 sane iyo barkii uu soo shaqaynayey, waxaa aniga ila muuqatay waxaan sax ahayn. Waxay ila muuqatay qaabka xataa ay u dhacday isbedel. Wasaare waa la bedeli karaa, baarlamaankuna xaq buu u leeyahay inuu ra-iisul wasaare hadduu shaqayn waayo, shaqadiisa kasoo bixi waayo, in mooshin laga keeno, in mooshinkaasi processkii loo baahnaa la mariyo, in laga doodo, in waxa dowladda ku falgarowda lasoo bandhigo, in fursad loo siiyo xukuumaddu ay isdifaacdo, ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka hor yimaado, difaaco. Waxaasoo dhan lama marin. Marka waxaad mooday qaabka wax u dhaceen inay ahayd qaab runtii aad iyo aad u foolxun, aan ku fiicnayn baarlamaankana, aan ku fiicnayn dowladnimada, aan ku wanaagsanayn. Marka wasaaraha in la rido iyo inaan la ridinin waxaa ka muhiimsan inay muuqata qaabka ay ku dhaceen ee waxay ahayd runtii qaab aad aad uga fog dowladnimada iyo nidaamka dowladda.
Waayahay Cabdiweli, caawa su-aalo badan baan kuu hayaa oo teer iyo xilligaad xilalka soo hayso oo dhana aad jeclahay inaad iga jawaabi doontid, balse bal muuqaalkan kooban oo ka hadlahaya isbedeladii siyaasadeed. Dabcan Khaliif, haddaad diyaar tahay waan kusoo dayn lahaa haddii ay suuragal tahay. Waayahay, dabcan Cabdiweli, inta aanan muuqaalkaasi gaarin weliba, durba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ka soo baxay golaha baarlamaanka Soomaaliyeed wuu aqbalay, wuxuuna u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayuu wuxuu u magacaabay inuu ra-iisul wasaare sii ahaado, sii kusimo sii ahaado. Dabcan arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, ma waxaa la odhan karaa waa wax si kedisa ku dhacay mise waa wax laga soo shaqeeyay?
Wallahi anugu ma rabo sida tuhunku waa wax fiican maaha oo waa laga fiican yahay. Anigu ma oranayo madaxweynaha wax ka ogaa, ma oranayo madaxweynihii 3 sano iyo bar baarlamaanka wasaare isu wada shaqaynayeen ayaa qaabkaas farsamo xumada ah oo nidaam darrada ah ayaa uu ku riday. Anigu oran mayo, ona yani tuhunkaas anigu ma qabo. Kolley hadda cidda go-aanka gaartay, cidda hawsha gashay, cidda ra-iisul wasaaraha yani kala xilka ka qaaday waa waxa weeye golaha shacbiga weeye. Dabcanna dee madaxweynuhu inuu aqbalo go-aankii kasoo baxa golaha shacabka dee xaq buu leeyahay, mana garan karo wax kaloo u furnaa inuu sameeyo madaxweynuhu. Sababta waxa weeye prerogative weeye, ayaga ayay ahayd mas-uuliyaddaasi ah inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha. Marka madaxweynaha dee waddo kale u furan anigu mama garanayo inuu aqbalo, laakiin dabcan waxaan isleeyahay haddii waa naqaanaa Xamar mise wax u dhacaan, madaxweynuhu Leeyahay hadduu dadaal dheeraada muujiyo, rabitaanna uu jiro dhankiisa ah wasaare in si wada shaqeyn inta muddaxeed ka dhiman, waxyaaba qaban kara waa jiraan baan isleeyahay, tuunka waa jiraa, laakiin anigu isuu ka dambeeyey injineer galay arrintan ma ku dambaabayo, mana oran.
Waaya, aan daawano muuqaalka adoo raali, waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay muuqaal soo koobahaya waxyaabihii dhacay oo dhan. Daawasho wanaagsan.
Doorashooyinkaa socda waxaan u jeedaa, waa u jeedaa aan malaynaya nin baa.
25-ta bishaan aynu ku guda jirno waxay ahayd maalin weji cusub u ah siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay shaqooyin laga rabay inay qabato, sidaas darteedna golaha aqalka hoose ee baarlamaanka uu kalsoonidii kala noqday.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda hadda lagu jiro. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo dabaqabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda asaas ku ah qarannimadeena, ayuu yidhi madaxweynuhu. Saacado kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaar ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysnayd inuu hakad gelin qorshaha dowladda inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad sii dardargelisa howlaha horyaala dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxa uuna sheegay in xilka qaadista loo maray wadda aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Khayre oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro, islamarkaana aan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumadda, balse waxa uu xaqiijiyey inuu iscasilay isagoo u tiriya dowladnimada Soomaaliya ee hadda soo kabanaysa.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka.
Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladihii dalka soo maray burburkii kadib. Madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tilmaamay mid lagu caraqladeynayo laguna burburinayo go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in madashu ay ka xun tahay in wakhtigan oo lagu jiro xilli kala guur siyaasadeed ah uu baarlamaanku qaato go'aan noocan oo kale ah, waxayna arrintan mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo. Madashu waxa ay sheegtay ujeeddada laga leeyahay inay tahay sidii madaxweyne Farmaajo uu u samayn lahaa muddo kororsi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sharci darro ku sheegay habkii uu baarlamaanka Soomaaliya u riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa uuna tallaabadaasi ku sifeeyey mid qorshaysneed oo lagu burburinayay shirkii Dhuusamareeb iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo Runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay.
Midowga Yurub ayaa sharci darro ku tilmaamay nidaamkii loo maray kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilliga lagu soo beegay ay dhabarjab weyn ku tahay wadahadaladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ee wejigooda saddexaad loo balansanaa 15-ka bishan nagu soo aadan ee Agosto. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: nasiib darro, go'aankii ka soo baxay golaha shacabka Sabtidii waxay muujinayaan dib u dhaca Soomaaliya iyo kalsoonida Midowga Yurub ee horumarka Soomaaliya. Qawaaniinta lagu soo gudbiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada ee golaha wasiirada ma buuxin shuruudihii dastuurka. Midowga Yurub waxa uu si taxadar leh u eegi doonaa sida ay dhacdooyinkan u dhaceen, cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo dib u dhaca ay u geysanaysa Soomaaliya horumarkeeda iyo dadaalka saaxiibadeeda caalamiga ah. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii kasoo baxay beesha caalamka oo ku saabsanaa sida ay ugu falceliyeen kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay la yimaadaan asluub wanaagsan oo ay kusoo bandhigayaan aragtidooda, islamarkaana ay isticmaalaan hab diblomaasiyadda ku qurux badan.
Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan, wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Baashi Cumar.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkaasi wuxuu soo koobahayay guud ahaan waxyaabihii dabcan saddexdii bero lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya. Weli qadka waxaa igu jira madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli, aan kugu soo noqdo. Cabdiweli, waad arkaysay muuqaalkan ama waad qiimeyn kartaa wixii dhacay oo dhan. Dabcan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta suluugsan sida xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khayre inay ahayd si sharciga baalmarsan. Dadka inta badan taariikhda ra-iisul wasaareyaasha dib u eega waxay aaminsan yihiin in dabcan inta badan ra-iisul wasaareyaashii hore dalka laga bedelay qaab noocaas oo kalea loo bedelay oo aysan wax shuruuc ah aan loo marin sida aad adigu marka hore jiray. Dabcan ma is leedahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ee qaabkan oo kale shaqada looga eriyay?
Waxaa weeye khalad lagu daray dabcan waa run, way jiraan ra-iisul wasaare sax aan loo marin oo si khaldan oo aan sharci ahayn oo nidaamka aan waafaqsanayn shaqada way jiraan, laakiin sax ma horey u dhacday, sunno hore u dhacday, maadaama hadday tahay khalad ahayd la sii wado dee wax meesha. Marka dee baarlamaanku waxaa rabaa inuu caqliyeysto, baarlamaanku waxaa rabaa inuu majuur garoobo, baarlamaanku waxaa rabaa in uu sharciga dhowro. Baarlamaanka hay'addii sharci dejinta dalka wey, waa hay'adda raba inay korjoogtayso. Marka in iyada ay ku timaado shuruucdii oo haddana la yidhaahdo loo qiimayo ama horaa loo sugi kara, maxay kaga duwan tahay? Anaga sax ilama oo aad u khaldamay.
Waayahay Cabdiweli, hadda ra-iisul wasaare Khayre si kasta ha ku tagay, waa tegey. Dabcan wuxuuna ka mid noqon doonaa kolley ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliyeed oo horey xilka uga tegey. Sida caadada ahna waa wax dhici jiray, balse haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, waktiguna ciriiri uu yahay, dabcan ma u baahnaan karaa wakti in la siiyo ra-iisul wasaarahaas uu dalka doorasho ku gaarsiiyo? Xaggee xaaladdu, see way xaaladdu?
Horta nin kastoo meesha la keeno, anu waxaan leeyahay good luck, Ilaahay ha u fududeeya hawsha iyada ah. Wayna fiican tahay ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabi doono in la soo dhaweeyo, la taageero suu shaqadiisa u fushado. Laakiin su-aashu waxa weeye ujeeddada loo keenayo marka hore waxay ay tahay. Hadday ujeeddadu ahayd markii horeba wasaaraha loo ridayey ee shaqada 3 sane marka soo hayay lahayd ahayd inuu dhammaystiro, hadda shaqo dee lagu dhaliilo banaanka taalayna aysan jirinin, aan naloo sheeginin, mar walbana yani ay yani waxyaabaha lagu yani faanayay ay ahayd in madaxweyne iyo wasaare wada shaqaynaya oo isqabanin, hawsha wada bilaabay, wada dhamaystiranaya, yani taas ayaa fikirka ayaa la haystay. Marka Hadday ay tahay wasaaraha meesha ha laga saaro, mid cusub ha la keeno, ha loo qiildayo in la siiyo wakti. Ujeedadan ay tahay kudarsi oo extension loo sameeyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo taasi kuma muuqato. Laakiin hadday tahay wasaaraha cusub oo imaanaya ha la soo dhaweeyo, muddada xilaafka ka dhiman ha dhammaystiro shaqadii loo baahnaa, oo kan haddii lagu dhaliilayo shaqana tii lagu dhaliilaya hadduu qaban karo fursad ha loo siiyo, ha lagu taageero. Wuxuu u baahan yahayna yani baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqdee ama ciddii kale oo ma taqaannaa shaqa kala dhexaysa waqtiga inta uu haysto lagu guto, doorashadiina waqtigeeda lagu qabto, isbedelkii dowliga ahaa oo caadiga u dhici jirayna sidii wanaagsanayd oo mar lagu dhici jiray uu dhaco, isbeddel dowliga u yimaado, nidaam dowli cusub yimaado.
Waayahay Cabdiweli, dabcan ra'iisul wasaarihii hadda Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaare aada uga shaqaynaya arrintii shirkii Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Isagii madaxweynuhuna waa kuwii inta tegey halkaasi heshiisyadii go'aamada lagu soo qaatay. Dabcan ra'iisul wasaarihii arrintaa ololeynayay meesha waa ka baxay. Rajada dhul shirkii Dhuusamareeb, maadaama aad siyaasi tahay Soomaaliyana wax badan ka warqaba, rajada shirkii Dhuusamareeb ee lagu noqon lahaa 15-ka Agosto sidee buu kula muuqdaa?
Wallahi aniga arrintaas waa mahadsantahay, su'aal wanaagsan weye. Arrintaasi mas'uuliyadda waxaan is leeyahay madaxweynaha muddo waa la kala taagnaa dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe federaalka ah. Shirka Dhuusamare wax badan buu soo dhaweeyey, runtii waa la isu yimid, rajo fiican ayaa muuqatay oo dhan walba ah, xataa shaksiyaadkii kala duwanaa way isu soo dhawaadeen, wixii ammaan iyo dhacaya waa dhegaysanayseen. Waxaad mooday marka inuu jiray maaragtay in laislaa consensus ayaa hadda la gaarayaa, meel baana loo jihaysanayaa, nidaam dowladnimadana yani maaragtay loo yani la aaday oo isbeddelka ka shaqayntiisu rajo fiican bay lahayd. Marka wasaarihii waa baxay, of course, isagoo yani kolley qayb weyn buuna ka ahaa barnaamijka isaga ah qabanqaabadiisa iyo isu keenitaanka dadka. Dabcan waxaan is leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub imaan doona ayay ku xiran tahay qaabka ay u wajahaan arrinta iyada ah. Dabcan waxaa la bilaabay August 15-keeda in shirki si loo bilaabay loo fuliyo, guddiyadii farsamo ee la saaray shaqadoodii inay sida u qabsadaan. Dowladda qaarkood waxaa la socdaa waa ay dadkii waa ay magacaabeen uga qaybgeli lahaa guddiga farsamada oo hawsha ka soo shaqayn lahaa. Ana waxaan odhan lahaa hawshu ha socoto, shaqaduna yaysan maaragtay rajadaas abuurantay yaan la curyaan baan oran lahaayo, abortion yaa lagu yaan abuurin baan oran lahaa.
Waayahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii ku-meel gaarka doorashadeedii ka saaray Soomaaliya, doorashadiina gaarsiiyey. Dabcan doorashadii ku xigtay 2016-kiina waxaad ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dabcan dadkii wax ka hagahayay doorashooyinka ayaad ka mid ahayd. Waxaad moodaa xoogaa khibrad inaad doorashada u leedahay. Dabcan maxay uga gedisan tahay doorashadan doorashooyinkii hore? Sideese doorasho lagu gaari karaa baad is leedahay adiga ra'yigaaga?
Waxaan rabaa laba waxyaabood iyo horta waxaa loo baahan in la fasiro. Dooda hadda taagan waxaa weeye baarlamaanku waxaa doodiisu waxaa weeye waa in la qabtaa doorasho cod iyo qof. Marka la yidhaahdo dadka afka loogu tiro doorasho qof iyo cod ihi, micnaheedu waxaa weeye ma jirto yani qaab qabili wax lagu dooranayo, 4.5 ma jirto, waxaa lagu soo dooranayaa deegaan iyo dad baa wax lagu dooranaya. Doorasho cod qof iyo taa weeye. Waana fikir aad u wanaagsan, sababtoo ah in qofka bini aadamka ahi isagu uu wax doorto, codkiisa wax u gooyo, ciduu doono uu rabo uu doorto, aan loo soo xulinin selection loo sameynay, election ay noqoto, qofku isagu uu wax doortahay, wax aad u wanaagsan. Su'aashu waxa weeye marka waxaa la rabaa nidaamka hadda ay baarlamaanka ku doodayaan, waxay xeer waxaa la gudbay ah dhanna dhanna waxaa leeyahay waa qof iyo cod, wax isqaban karo laisu keeni karana maaha. Marka waxaad u jeedaa in deliberately si yani ku talagal ah loo rabo in waktiga la dheereeyo oo la yidhaahdo waktigaa loo baahan yahay. Doorasho cod iyo qofi waxay u baahan tahay waddanka in la xoreeyo, waxay u baahan tahay in la xasiliyo, waxay u baahan tahay dadka in la tirakoobo, Waxay u baahan tahay voter registration in la diiwaan geliyo, waxyaabo badan. Xataa mararka qaarkood laakiin matalan doorashada 69 dal ka dhacday oo kale, oo ahayd qofku inuu qof kasta oo yimaada oo teesana leh in uu codayn karo, deegaankiisa ka codayn karo, waa la subin jiray, waana dhacday. Laakiin minimum requirementkii intii u yarayd ee ku dhici lahayd doorasho qof iyo codsi codihii dalka kama jirto. Gobollada koonfureed qaybo badan oo ka mid oo kala baro barna Shabaab baa jooga. Marka waxaan rabnaa in la iswaafajiyo waktiga yar oo haray oo dhowrka bilooda, doorasho cod iyo qof ah oo la rabo in deegaamada dhan laga suubiyo, waddankii uusan xasiloonayn, uusan wada deganayn oo uusan xor wada ahayn, dee see loosu waafajinayo? Haddii marka taa lagu qanco inaysan suurtagal ahayn, dadku yani baarlamaankuna oo arrintu daacad ka yahay, madaxweyne inta kale damaca waxa weeye oo la aadi karo in la aado ay ku quman tahay oo doorasho waqtigeeda lagu qaban karo, qaabkay doonto ha noqoto tii 2016-kii oo wax lagu daray oo maaragtay la sii cayiliyey, la sii ballaariyey. Marka waxaan u baahan nahay sunnadaas lagu soo caanamaalay oo ahayd isbeddel yani wanaagsan tii uu Shariif kaga tegay 2012-kii, tii Xasan Sheekh uu ku wareejiyey xilka, mid la mid ah in dalka Somaliland si wanaagsan oo wanaagsan in markaa doorashada aan qalalasan iyo mid siyaasadeed mid aan gelin.
Waaya Cabdiweli, dabcan walaa howg siyaasadeed baa hadda jira, xukuumaddu waa isbedeshay, dabcan doorashadiina weli xal looma hayo, lamana gaarin, waktiguna waa ciriiri. Xaggee Soomaalidu hayaan u tahaad is leedahay hadda, Cabdiweli?
Wadanku leaders buu leeyahay, madax buu leeyahay. Madaxda ayaa laga rabaa ugu horey dalkan in la yani nidaam wanaagsan oo isbeddel ah oo aan shida lahayn oo peaceful ah oo nabad ah in yani uu ku dhaco. Dee mas'uuliyad saaran weeye madaxweynaha, mas'uuliyad saaran weeye madaxda dowlad goboleedyada, mas'uuliyad saaran weeye baarlamaanka. Iyaga ayaa laga rabaa in kalsoonida shacabka aan la dhuminin, iyaga ayaa laga rabaa in la abuuro jawi wanaagsan oo wada shaqayn ah. Weliba yani arrintaasi cidda la rabo inay leader qaadato go'aamo cazimo leh oo wanaagsan oo legacygiisana ka tarjumaya waa madaxweynaha weeye. Isaga ayaa laga rabaa, isaga statesman dalka ah, isaga madaxii dowladda oo dhan, ama ha noqdo dowlad goboleed ama dowlad dhexe, isaga ah hay'adaha dastuuriga qofka u sarreeya oo la rabo inuu isagu yani hawshaasi lillahi ka noqdo, yani hirgeliyana isaga ayaa ay runtii baan oran lahaa. Laakiin haddii markaasi isagu go'aamo fiican qaatana, inta kalena ku taageerto si isbeddelka walaahowga looga baxo dalka, aan dadka aan la confuse garaynin oo aan shidada waa u jeedaa, beesha caalamka waa qaylinaysaa, dowlad goboleedyada waa qaylinayaan maaragtay, oo sida wax u dhaceen in badan raalli kama aha, Soomaali badan raalli kama noqon sida prime ministerka u tegey. Marka si arrinta loo dejiyo, kalsoonida dib loogu soo celiyo, go'aamadaas casiimada madaxweynaha iyo madaxda kale ayaa laga rabaa.
Haddii Cabdiweli, haddii doorasho dabcan la gaari waayo oo laga fursan waayo muddo kororsi, sidee bay ugu qanci karaan baad is leedahay siyaasiyiinta adigu kowda aad ka tahay ama saamilayda siyaasadeed, maadaama haddii duruufi timaado doorashadii la gaari waayo, maxaad ku qanci kartaan baad is leedahay oo kororsi u yimaado?
Fiiri walaal, iyadoo la rabo in wixii la sameeyo raallina laga yahay, daacadna laga yahay, waxaa iska imaan kara waxa la yidhaha technical extension. Xasan Sheikh waxay ahayd kursiga inuu baneeyo bisha September 10-keedii. Dabcan ilaa 5 bilood baa ku darsantay oo waxaa la gaaray ilaa February baa la gaaray, laakiin shaqadaa socotay, itijaha baa jiray, waa la wada shaqaynayay, dowlad goboleed, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, kulli waa la wada shaqaynayay. Doorasho in la aado ayaa kulli la isku raacsanaa. Marka taas ayaana keentay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Rabitaanka madaxweynaha iyo inta kaloo la shaqaynaysay ayay ku timid. Marka technical extension waa imaan karaa, laakiin extension amase ku darsi oo deliberate ah oo loogu talagalay Dee taasi sax maaha, waa wax dastuurka ka baxsan weeye, waana wax dhibaato dalka u keeni kara, waana wax isqabqabsi siyaasadeed abuuri kara, iska horimaad keeni kara, wada shaqayn la'aan keeni kara, dabadeedna dalku ma taqaannaa xaaladiisu ay khatar galayso. Marka arrintaas anugu taa ku talin mayo, marnaba ku talin mayo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sanadkii 2016-kii 1-dii Agosto waxaan kugu yimid magaalada Garowe. Waxaan waraysi kaaga sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada ee Puntland, xilligaasoo doorasho loo diyaar garoobahayay. Dabcan muddo bilo ka hor ah aad waxaad uga soo horjeeday oo aad diidanayd in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho 4.5 ah, in lagu noqdo doorasho noocaas oo kalea. Waxaad aada u ololeynaysay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ilaa markii dambe aada ogolaatay inay dhacdo doorasho dadbanoo tii hore ka wanaagsan. Dabcan markaas waxaad doonaysay doorasho dabcan guud in la qabto, kadibna dabcan waxaad haddana waxaa kaa dhadhamaysa waxba lama qaban karo, marka waa tii hore oo ka casriyaysa in lagu noqdo. Maxaa isbedelay?
Maya, fiiri, 2016-kii doodeedaan kuu sheegay waxay ahayd saa ma ahayn. Doodeeda waxay ahayd 4.5 laga baxo, laakiin 4.5 micnaheedu laga baxay haddii la yidhaahdo ma ahayn doorasho cod iyo qofa in la aado. Anigu waxaan rabay, fiiri, Garowe 1 iyo Garowe 2 midkood inaad xasuusto ayay ku qorayd inaan 4.5 doorasho dambe lagu aadi karin, 2012 wixii ka dambeeyay aan lagu aadi karin. Heshiis baa lagu ahaa. Waxaa la gaaray 2016. Anigu waxaan aaminsanaa in la aado oo deegaan, yani constituent base election. Dabcan ii muuqata markaas inaan doorasho cod iyo qof waddan ka wada dhici karin, laakiin waxaa ka dhici karay in kuraasta iyo qaabka waxa loo dooranayahay oo loo waddankan wuxuu ka kooban yahay dowladdii Siyaad Barre u dambeysay markii la eego oo dee wixii sharciyadii u dambeysay saxda ahayd 92 degmo iyo 18 gobol. Marka anigu waxaan aaminsanaa in doorashada iyo kulli lagu baysgareeyo deegaan iyo gobol iyo degmo, lagana baxo nidaamka qabiliga ah oo ah qabiilka wax lagu qaybsanayo, laakiin deegaan lagu qaybsado oo dadku xataa deegaan deegaan ay isu raacaan.
Waaye Cabdiweli, dabcan adinkii dowladda federaalka, adigoo dowlad goboleedka markaas madaxweynaha Puntland ahaa, sanadkii haddaanan qaldanayn 2017-kii, dabcan shir Baydhabo ka dhacay waxaad ku heshiiseen in doorasho qof iyo coda la diyaariyo sidii loo geli lahaa. Dabcan xilligaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu adigu aad kow ka tahay baa arrintaasi dowladda federaalka heshiis kula galay. Dabcan arrintaasi maxay ahayd? Mana lahayd dabcan haddii ay jirto xataa conditionno haddii la gaari waayo miidin ku jirto qorshaha?
Maya, fiiri, horta shirka Baydhabo siyaabo kala duwan oo khaldan baa dadku u fasirtaan. Shirkaas wuxuu ahaa dabcan, fiiri, haddii laga gudbi karo, yaan anuu rabo inaan, I don't wanna sound inaan u ekaado nin difaacaya ama ka soo horjeeda doorasho cod iyo qofa. 2018-kii wakti badan, 18, 19, 20 ayaa la haystay. Wakti badan bay ahayd, wakti dheer bay ahayd. Haddii la rabo doorashada in laga fakero qaabkay u dhacayso, la raadiyo doorasho cod iyo qof ah, dalka la xoreeyo, voter registration la suubiyo, tirakoob la suubiyo, in la isku daya ahayd. Wakti dheer baana 3 sanaa la haystay. Haddii marka waktigaa la bilaabi lahaa shaqadeeda iyo nidaamkeeda, maanta dee lasmaba haysteenba, laakiin ma dhicinin. Last minutekii oo u dambeysay ayaa waxaa la yidhi si xaggeen la aadaa, iyadoo oo intaasoo sano baarlamaanku shaqa uusan qabanin, shuruucdii loo baahnaa aan la baasgaraynin, ama ha noqoto mid asxaabta siyaasadda ha siyaasiga ha noqoto, ama qaabka doorashada loo geli ha noqoto, ama dastuurka dhamaystirkiisa ha noqoto, waxaasoo ayadoon la qabanin ayaa yani iyadoo doorashada ka dhimantahay dhowr bilood ayaa waxaa la yidhi xaggeen la aadaa. Marka dood la abuuray leeyahay waxaa la qabanaya doorasho cod iyo qof ah. Marka haddiiba tahay heshiiskaasi qaabka dadka qaar say rabaan aan ugu fasirno, aan u ogolaanaba, dabcan cid kastaaba raalli bay ka tahay. Anigu in la aado cod iyo doorasho cod iyo qof ah haddii waddan ka dhici karto raalli baan ka ahay. Baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo ciddii kaloo hawshaan yani ayadu wadatahay haddii ay 4 bilood ku qaban karto doorasho cod iyo qofa waktigan aan la dhaafaynin, so be it. Aad baan raalli u ahay, waana soo dhaweynaya.
Waayahay, dabcan waxaad leedahay doorasho qof iyo cod ah anigu weligii ma diidin, waan ololayn jiray, waana rabaa.
Ma dhacaysaa?
Laakiin duruuftii baa hadda qasabtay in maaragtay aan la gaari waayo. Saasaan hadalkaaga u fahmay.
Haddii waktigeeda lagu qaban karo.
Haddii waqtigeeda lagu qaban karo.
Fiiri, haddii la yidhaahdo, haddii laga dhigo shuruud doorasho cod iyo qof ah, laakiin waktigii uusan cayinayn oo la odhanayo haba qaadato darto 3 sano, 4 sano, 2 sano, haddii la yidhaahdo, dee waa ujeedo kale. Laakiin doorasho cod iyo qof ah haddii lagu qaban karo waktigeedii, raalli baan ka nahay. Lagu qaban kara miyaa wixii kaloo la aadi kara hala aado. Hadda isbeddelkaas markuu dhacana, from the get go, yani bilowgaba hala yani si aan loo 4 sano ka
Waaya.
bacdi haddana meesha aan joogno aan loo joogin. Cidda imaanaysaa ama ha noqdo kuwa hadda jooga ama kuwa cusub oo kaloo imaanaya ha noqdaane, inay ka shaqeeyaan iyo isbedel fiican baan ku soo
Waayahay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dabcan hadda mustaqbalka siyaasadeed, dabcan weli nin mustaqbalaa tahay, dhalinyaraa tahay, dabcan weli kama dhex muuqatid ururadii laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Puntland. Dabcan xisbiyada federaalkana sidoo kale iyadana weli dabcan ma anaa maqal xisbigaa rajisgaraysay. Waa xaggee mustaqbalkaaga siyaasadeed?
Waa run, waxa weeye anigu ururada siyaasadda ee Puntland anigu qayb kama ihi. Madaxweynean ka ahaa, haddana waa ka tegey. Waana udhexeeya dadka meesha jooga. Marka inaan ka qayb galna qorshahaygu ma ahayn, marna kumana talagelin. Laakiin marka la eego dowladda federaalka, xisbi waa leenahay aan samaynay, Garowga lagu sameeyey, oo ahayd xisbi ay markaa ku midoobeen dowlad goboleedyadu, la oran jiray Horusocod Qaran, National Progressive Party. Xisbigina waa uu jiraa, xisbiyada hadda registration buuna ka mid yahay, kaas ayaan anugu ka tirsanahay. Marka dee hadda asxaab shaqaynaysaa maba jirtaba, laakiin lacalla waqtigeed markii la gaaro way imaan doontaa, xisbiga conventionkiisii iyo dayladiisa waa maqli doontaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ma laga yaabaa inaad noqotid musharax dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkan doorashadan soo socota, maadaama aad siyaasi horena ahayd, federaalka hore madax uga soo noqday? Rajadaada ma ku jirtaa inaad noqoto musharax u tartama sanadkan soo socda, haddii alla yidhahdo doorashada hadday dhacdo?
Walaalo, wax dee isbedeli doona ma garan karo, laakiin saacadda hadda aan la joogo kula hadlaayo qorshaha iguma jirto, kumana talagelin.
Waayahay, haddii laba su'aalood iyo hal su'aal dadweynuhu ay ku weydiinayaan, waa soo dhaweynaynaa qadka teleefonka. Waxaa qadka ku jira madaxweynaha hore dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo caawa aan uga mahad celinayno barnaamijkan inuu nagala qayb qaatay, falanqayntaasna uu nala sameeyey. Sidoo kale Cabdiweli wuxuu soo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hawl badanna ka soo qabtay arrimihii doorashooyinka, labadii doorasho ugu dambeysayba kaalin weyn ka soo qaatay. Dadweynaha waa soo dhaweyneynaa hadday jiraan wax su'aalaha oo aad doonaysaan inaad weydiisaan ra'iisul wasaaraha. Cabdiweli, dabcan buug baad dhawaan qortay. Buuggaasi macluumaad aad u fara badan baa ku jira oo muhiim ah dadka Soomaalida inay ogaadaan u baahan yihiin. English baad ku qortay. Goormaad Soomaaliya u bedeli doontaa baad is leedahay?
Walaal, buugga hadda waa la hayaa. Nin oday oo qoraa ah oo joogo Sweden, degan magaalada Göteborg, ayaa bedelaya, Soomaali bedelaya. Marka waan rajeynayaa sanadka dhammaadkiisa soo Soomaaliga soo baxo, insha Allah.
Insha Allah tacaala. Cabdiweli, dabcan muddaan ku haynay, waana kaaga mahad celinaynaa mar labaad barnaamijka. Dardaarankaaga ugu dambeeya ood Soomaali u jeedinaysid, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dabcan waxgarad, dowlad goboleed, kulligood oo dhan dardaarankaad u jeedinaysid, maxaad halkan uga dardaarmi lahayd?
Walaal, waxa weeye, waxaan runtii aan jeedinaya waxa weeye, waddanka horta Ilaahay talada tii wanaagsan Allahna waafajiya dhammaanteen. Waxaan u rajeynayaa wanaag tiro badan. Waxaan rabaa aysan talada bororsan oo iyadoo aysan yani ku maaragtay aysan ku takrifaline in dhulka la dhigo dowlad goboleed, baarlamaan, dowlad dhexe, federaalka laysu yimaado, dalkana yani aan dadka la niyad jebinin, ama ha noqdo dadka Soomaalida ama ha noqdo dadka daneyaasha Soomaaliya oo lacagta iyo badan iyo dhaqaalaha badan ku bixiya.
Dad badan waxaa arkaya hadda ku doodayay Soomaaliya annaga sovereign baan nahay, waxaan rabnaa dal aan isagu securitygiisii iyo nabadgelyadiisii aan mas-uul ka ahayni sovereigntygiisa, yani runtii question baa ku jirta. Marka waxaa la rabaa inaan beesha caalamka iyo dadkan deynta la cafiyayey, dalka maalgelin baa lagu sameynayey, shidaal iyo petrol baa lahaa, waa lasoo saaraya, yani rajadu runtii way ficnay. Marka inaan dadka rajadooda aan la dhuminine, isbedelkaasi uu si nabadgelya ku dhaco, si la isla og yahay oo aan hadhow tushita keenaynin isqabqabsi uu ku dhaco baa loo baahay. Taasna waxay anigu aan ku talin lahaa in shirki Dhuusamareeb oo loo balansanaa August 15-keedii sida ahayd inuu u dhaco, madaxweynuhuna ka noqdo isagu lead ka noqdo arrintaa iyada ahi, uu noqdo father figure oo dadka isu keenaya oo unifier oo dadka isu keena, kabacdina mataqaana la aado doorasho waktigeeda ku dhacda, la iskuna raaco, laguna wada kalsoon yahay oo la isla ogol yahay. Waa rajeynayna insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya, oo caawa barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga marti noogu ahaa, oo macluumaad aad u fara badan oon rajaynaynay inuu nooga waayo aragsan yahay, qabiirna u yahay, aan wax ka weydiinay. Intiina daawanaysa aad baan idinku mahad celinayaa. Intii qadka taleefonka isku dayday usoo geli waayay aad baan idinka mahad celinayaa. Bogga Facebooka su-aalo aad u fara badan baa la iigu soo qoray, waa ka cudur daaranayaa bogga Facebooka su-aalihii la iigu soo qoray inaanan mas-uulka hadda weydiin karin. Intiina farsamada nagala qayb qaadatay sida dabcan Macalin Khaliif iyo Canabna waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Guud ahaan intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, nin kalaadu soo taane dhegalayo.